Tii hadda asaga jiraa ku dhacday ma aho? Ay jirada ku dhacday maxay ahayd? Yaa xasuustaa? Faalij aa ku dhacay. Faalij maxaa lagu jeedaa? Dhiigkar waayo. Waqtigaan hadda anagaan joogno, qofka wuxuu beelaa lugii gacan uu beelaa. Marka waatay booqdeen, ragaa booqdeen. Ugu dambeyntii waxaan maraynay ninkii saaxiibkiisii sheekha inuu yidhi anigana ii dardaaran. Markaasaa ah cashirkayna wuxuu ka bilaabanaa waclam inuu yidhi yaa mundiru, mundirkaa dalbay in oo la waaniyo. Waclam ogow yaa mundiru mundirow, annahu sha'niye ee arrinta noloshada bani aadamka laa khayra fii kalaamin, war kheyr kuma sugnaa. Saa daraaddeed nabigeena waatuuna la dardaarmay, man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kheyr sheeg ama iska aamus. Oo maxaan u aamusaana haddaan iska hadlana? Haddaad iska hadashid ogow wax kastoo nabiga kaa reebay haddaad samaysid dhibaa ku imaanaya. Dhibka warka keenaya waxaa ka mid ah jirooyin fara badan. 100 haddii loo qeybiyo jirooyinka adduunka, 90 waxay ku yimaadeen hadalka badan. Saas daraaddeed qofka oo xanuunka ku dhaco oo dhiigkarka la sheegayo iyo waxaa loo raadiyaa iyo dadka maskaxda la'ba ama wax ka gaareenba meel oo khaylo iyo buuq aan ka yeeraynin, si maskaxdooda ay u degto iyo caafimaad u helaan. Marka nabiga waa diiday, markaasuu yidhi mundirow, war badan khayr ma laha ilaa mooye fii tahliilillaahi, Ilaahay oo tahliil macnaa laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo oo aad ku wardisid oo tawxiidka aada haysid, wa taxmiidillaahi iyo Ilaahay oo aad ku mahad celisid, alxamdu lilah alxamdu lilah aada dhahdid, wa takbiirillaahi Ilaahay weyneyntiisii allahu akbar allahu akbar ood ku wardisid, wa tasbiixillaahi iyo Ilaahay aada u tasbiixsatid, subxaana allah subxaana allah afkaaga inaad ku haysid, wa su'aalika min alkhayri iyo kheyr aada su'aalaysid, wa tacawudika min ashari iyo magangel in Ilaahay aada ka magangeshid shar, wax kastoo shar ah in Ilaahay uu ka qabto, wa amrika bilmacruufi iyo faridaada macruufka aada fartid, wanaag aada fartid dadka, wa nahyika reebid can lmunkari munkarka in adiga aada joojisid, wa qiraa'ati alqur'aani iyo qur'aanka ood akhrisid. Saas daraaddeed waxay yidhaahdeen culammadan oo cilmu nafsiga, idaa tadaharat ilquluubu, haddii quluubta daahir ay noqoto, nadiif ay noqoto, calaamaa jira. Marka maxaa waaye calaamadiisii? Lam tashbac min kalaami illaahi, kama dheregto warkii Ilaah. Adiga haddii qalbigaa nadiif oo yahay waxaad ku kasi kartaa maka dhargaysid maanta oo dhan tawxiid carabkaaga inaad ku haysid, taxmiid iyo subxaana allah iyo qur'aan akhris iyo maka dhargaysid, maanta dhan waa wadaysaa. Sababta maxaa waaye? Qalbigaaga ayaa nadiif ah, aa daahir noqday. Quluubtan hadda waa qaybsan yihiin, dadka dhan qalbi waa qabaan, laakiin quluubta isku hal ma aha, sida uu sheegayba nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiidkii oo Xudayfa uu ka soo wariyey. Nabiga quluubta uu noo sheegay inta qeybood ay u qaybsan tahay. Mar horena waa sheegayo qalbiga iyo caqliga laba waaye. Caqliga maxaa waaye? Maxaa waaye caqliga? Maxalulcilmi sooma dhihin. Cilmigan aan akrinayno intuu ku degaane? Caqliguu ku degaa. Qalbigana gooni waayo. Cilmigan waxaa la rabaa inuu difaaco. Muxuu difaaca? Qalbigan. Ile qalbigan waxa waaye waa la qasaa shaydaan iyo nafsadii iyo hawadii iyo haddii marka caqli meeshaan yaalo waa kaalmaynaa oo wixii khalad ah wuxuu le maya maya ha samaynin, waxaan samey, waxaan waa xun yihiin. Adi laakiin kanba jaahil uu yahay, maxalkii cilmiga degaayay waaye. Adiga waa rakiban tahay, waa samaysan tahay. Meeshaa cilmiga degaaya haddii oo waxba aan yaalinba, maskiinkan muxuu samaynaa? Wuxuu samaynaa marka wuxuu noqonaa afar nuuc uu noqonaa, afar nuuc.
Sida Nabi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: alquluubu arbacatun, qalbiga waa afar, qalbiga waa afar nuuc. Qalbun ajradun uu yidhi nabiga, qalbi oo nadiif ah. Qalbun ajrada, ajrada waxba oo wasakha kuma jiro, waa nadiif, waa qalbi oo nadiif ah waaye. Fiihi siraajun uu yidhi nabiga, oo nuur gudihiisa ku sugan. Gudihiisa siraaj waxa waaye faynuusta, nuur baa shidanoo oo nuuraayo, yazharu oo haddana qurux badan. Fadaaka qalbu lmu'min, qalbigan tilmaantan leh waa qalbiga oo mu'minka ah. Qalbiga mu'minka waxaa lagu yaqaanaa asaga sidiisaba waa nadiif waayo, qalbun ajrada waayo. Muxuu yacni ka nadiif yahay? Jaceylka adduunyo, xasad, cadowtinimo, khiyaano, waxaas inuu nadiifka yahay, ajrad waaye, wax oo wasakha kuma jiro. Maxaa ku jiraa waaye? Siraajun, nuur ah ku jiro. Siraajkaasayto yazharu oo qurux badan iftiinkiisii. Fadalika qalbu lmu'mini, taasi waa mu'minka qalbigiisi waaye. Adiga haddaad mu'min tahay, calaamadaas iska ilaali. Qalbigaa maxaa ku jiro? Xasadnimo maa ku jiro? Xumaan maa ku jiro? Kii ku xumeeyey hataa miska cafino haysa adiga. Haddii sidaas aad tahay, qalbi oo waxaa kugu jiro nabiga tilmaamay oo mu'min ah. Kan labaad, qalbun aswadun mankuusun uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbun aswadun mankuusun waa qalbi madow. Qalbun aswadun mankuusun, mankuus waxaa la yidhahdaa wax la gembiyey, waa qalbi oo gembisan sidiisaba, waa qalbi madow oo gembisan. Fadaalika taasi waa qalbulkaafir, gaalka qalbigiisi waayo, waa qalbi madow oo gembisan. Mucjiza kasta haddii la tusiyo, wax kasta oo la taabsiiyo, wax gembisan waayo, ma toosaayo. Markay yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, haddaad rasuul tahay, anaga waxaan rabnaa bishaan lama qeyb ka dhigo, gabalna buurtaa saar, gabalna buurtaa saar. Nabiga Ilaahay waatuu ka bari, waa loo sameeyey. Yaa kuwaana qaadanaya, laakiin qalbun aswadun mankuusuna maya, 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 kaas waa u dhammaati. Laakiin qalbiga muuminka iimaana u zaa'idayo. Labaan maraynaa, ma aho? Adiga is ilaali marka qalbigaaga meesha uu janjeero. Mid ka saddexaad waa qalbun marbuutun. Qalbun marbuutun waa qalbi oo marbuut ah, marbuut xiran ah la yidhahdaa, waa qalbi la xiray, waa xiran yahay, waa qalbi oo marbuut ah, waa xiran yahay. Haddana qalbigaas waxaa uu sii dheer calaa calaaqatin, waxbaa ka soo raaraaca oo jecel adduuno ah iyo khiyaano ah. Calaaqatin cayno cilaaqatin. Fadalika qalbu lmunaafiq, kaas munaafiqa qalbigiisii waaye. Qalbigiisii marbuut waa xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay kheyrkii dhan waa ka xiran yahay. Calayhi salaatu wasalaam waa wacdiyey, dad oo dhibanaa yimaadeen, markaasuu yidhi dadkan ha loo gargaaro, ha deeq hala siiyo. Ninaa soo orday oo iska taag yar, wixii uu haystaba gacantiisii muggiisii oo timir ah ayay ahayd, timirtii ula soo cararay waa keenay. Mid asagana maalqabeen oo isla waktigii intaasoo loor oo timirow meeshii keenay. Meeshii yaa jooga markaa? Dad badanaa joogaan maaho. Qalbun ajrada waa ku jiryaa oo nuur ku jiro. Waxaa kalaa ku jiro qalbi oo marbuut ah, mankuus ma joogo, gaalada waaye mankuus maaho kan, laakiin marbuut waay. Waa hadleen marka kii gacmaha muggiisa wax ku keenay, Allah ilaahaya waxaan u baahanayo fir saaxiibo waxaas keenaya kan ma keenay asaga gacmihiis muggiisa timirow keena qaablaabaan ma waxaasaa ilaahay u baahan. Ay igaarkii kalaa loorar keenay. Faan badana adduunyada, Sufaanay dega haya, see rabtahay adiga? Ad kisti yareedna ma keenaysid, wax badanna ma keenaysid. Waa tahay adi maxaa tahay marka? Anta munaafiq marbuuda, waaba xiran tahayba, khayr dhan waa xiran tahay. Marka munaafiqiinta waagii nabigana waa joogeen, Qur'aankana waa lagu sheegay. Suuratu lbaqara sifaat lmu'min waxaa lagu sheegay laba aayadood, sifaat lkaafir hal aayadlee lagu sheegay, sifaat lmunaafiqiina 11 aayadaa lagu sheegay. Ila masaajidkan waa ku jirya, waa kula jooga. Qalbigii saddexaad waaye, waxaa la yidhaahdaa qalbun marbuutun, qalbi la xiray waaye. Masaajidkuu kula fadhiyaa, hadal macaanaa, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo mid munaafiqiinta ka mid ahaa markuu yimaado soo u dibicsan yahay, warkiisii macaan badan, nabiga waa soo dhaweyn jira calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay uu ka yidhaahdo: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yucjibuka qowluhu, mid qoolkiisa ku cajabgelina, warkiisa iyo wixiisba ku cajabgelina, waxaa la arkan fiicana. Wayushhid Allaha calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa wixii ku jiraan Ilaaha og. Wahuwa aladu lkhisaam, waa midka diinta kasoo horjeeda wa. Markaasaa la sheegay dhaqankiisii. Waidaa sacaa fi lard, dhulka hadduu soconayo fasaadu u socdaa, wax buu fasaadina, liyuhlika alxarsa wannasla. Waa qalbiga munaafaqa ah waay. Adiga marka qalbigaaga isfiirihe, axwaashaada is ilaali. Qalbiga afaraadaan u gudbaynaa. Qalbigan afaraad asagana mid oo xaaladiisi aan fiicaneen waaye, gelib gelib waaye. Munaafiq oo hadda munaafiqi ahaayo oo qalbigiisa marbuudka ahay ma aha. Wa qalbun musafaxun alaa la yidhahdaa midka afaraad. Qalbun musafaxun waa qalbi oo saxan ama leh, waa iska fidsan yahay. Fiihi iimaanun wa nifaaqun, kistoo iimaanna waa ku jiraa, kistoo munaafiqnimona waa ku jiraa. See way kaas xaaladiisa asagana? Midka afaraad uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof kasta naga mid ah waajibaa saaran adiga iyo qalbigaaga iska ilaali nafsadaada saad u wadi lahayd, nafsadaada si adiga aadan ugu dhicin boholada adduunyadan oo qodan faraha badan. Wa qalbun, qalbi musafaxun oo fidsan, fiihi iimaanun, iimaan waa ku jiraya, wa nifaaqun, munaafiqniman waa ku jiraa. Waa qalbiga aniga aan la yaabay waayo oo mar xadiidko aan kitaab aan daalacsanaya ayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah khamsu shadaa'idin, shan shiddo ayuu ku dhex jiriyaa qofka mu'minka ah. Shanta shiddo waxa waaye, halahoo sahal waaye: nafsun tunaasicuhu, naf oo jijiidayso, wa kaafirun yuxaaribuhu, gaalkoo kula xarbinu waaye, dhib ma leh, waa iska celiyay maaha, wa munaafiqun yubgiduhu, iyo munaafiqoo ku xanaaqsan, wa shaydaanun yudiluhu, shaydaan asna baadiyeenta rabo. Laakiin dhibka wuxuu ka yimid wa mu'minun yaxsuduhu, mu'min waaye adigoo ku xasdo waaye. Mu'min oo mu'min xasdaay maxaa waay? Hayaan dhan aan baxsi ku jirayo, markaasaa aan arkay quluubtii oo nabiga noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qalbigooga jiran yahay. Kan afaraad waay, waa jiran yahay qalbigan. Marka xaaladiisii ayaa nabiga uu sii tilmaamay oo wuxuu yidhi: famathalu liimaani, iimaanka asaga ku jiro haddaan idin miisaaliyo, uu yidhi, ilaa waa fidsan yahay, kastoo iimaanaha ku jiro, kastoo munaafiqna waa ku jiraa. Marka nabigu wuxuu rabaa inuu noo caddeeyo bal sida ay tahay. Mathal haddaan idin sheeguu yidhi, famathalu liimaani fii qalbihi, iimaanka qalbigiisa ku jiro haddaan idin miisaaliyo, uu yidhi nabiga, mathalu lbaqla, khudaarta oo kale waay. Khudaarta waa cagaaran tahay, yamuduha almaau, biyaa lagu shubaa, markii biyaha uu ku shubo waa si cagaaranay ma aho, cagaaruu noqonaa, waa si zaa'idaysaa. Waxaana tashbiih waayo, wuxuu shabaha nebiga qalbigan dhinaca iimaankiisa la sheego hayaa. Marka iimaanka waa ku jiryaa qalbigiisa, muxuu u baahan yahay? Waraab badanoo u baahan yahay, maha meel duruus ka socoto iyo saaxiib fiican inuu helo iyo khayr badan si cagaarkii oo u kordho. Munaafiqniman waa ku jiryaa ma dhihino. Haddaan idin miisaaliya uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhankan munaafiqnimadiis waxay la mid tahay kamathali lqurxati, meel dhaawaca, Qurxa waxaa la meel nabar kugu yaalo, meeshaas nabarka ku yaalo oo dhaawac oo kale waayo. Yamudduha alqayxu waasadiidu, malax iyo dheecaan badan ayaa usii zaa'idaayo mar kasta oo waxaa malaxaas iyo dhiigga iyo wasqaas wuxuu ku shabaha nabiga xumaanta, xumaanta ilaa munaafiq waayo, marna xumaanuu ku jiryaa. Markii xumaantay u badanayso, malaxii iyo dheecaankii iyo ayaa ku badanaya jirkiisa. Marka waxaa ka socda laba arrin: dhinac oo cagaar aho oo haddii biyihii ou helo oo cagaaranayo, iyo dhinac oo ka socdo malaxaas iyo dhiiggaas iyo wasaqdaas. Markaasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ayu lmaadatayni, labada maadadood, labada maada maxay yihiin? Too maxaa waaye? Biyihii waaye. Toona maxay tahay? Maalkii iyo dhiiggii waaye. Fa ayu lmaadatayni, labada maadood, halabat tii edkaatoo badisaa calayhi asaga, xukima calayhi bihaa, taasaa lagu xukumaa. Fa mathalan arrintan saxaabiyun jaliilun, nin saxaabi ah oo jaliil ah, qiima leh, khamri ma dhaafayo, mar kasta khamri u cabaa, waa la tumaa, waa la garaacaa, waa cabaalay asaga. Jihaadkiyaa la tagay, Sacd bin Abi Waqaasaa hogaaminaya, khamridiiu cabay, ciidamadiina waa ku jiryaa. Sacad waa qabta, waa xiray. Dagaalka mana raacaysu yiri, intaa ku xirnaado, meeshuu ku xiray. Dagaalkiyaa loo baxay, ninkii ciilaa ka batay, naagiyow la jooga ma guryo jooga. Sacad zawjadiisoo la hadda ixsaan ii sameeyey, ifuruu yiri, albaabkan iga fur. Lama mid waa yiri inaan shahiidnimo aan helo, inaan soo noqdo, haddaan waayo waa imaana uu yidhi. Waa baxyay muslimiinta oo ku socoto jab ku socoto, ninkaan nin dhimasho rabo waayo ma gees intuu galay ou shafay gaaladii, asagii wax mugu dhaco waayo, korkiis dhan dhiigaas noqday, korkiis dhan waxaa loo malaynaa asaga inuu yahay, dhiiggiisiiba maa. Gaaladii waa jabeen. Marka hadday jabeen, asagii waa nool yahay. Asaa noqdo asagoo korkiisa dhan dhiigga iga furuu yidhi, xir, waa lagu furi, waa la xir. Sacad bin Abi Waqaas markuu yimid waxay tiri: see waay maanta jihaad? Maanta waa jabi laheen uu yidhi. Kii na dhibuu yidhi oo aan xeraayey koo namuunkiis camal eh ayaan ujeeday uu yidhi, oo gaaladii shafaay, asaga naftiis waay tiri, asaga naftiis miya? Kabacdi saasoo idhaha anigana sidaan dhah. Waa uu yimid, waa fiiriya, korkiis dhan dhiig waa. Asxaabta waca kaale, kan waana dhibi uu yidhi, anaga waana dhibkiisa asayna ku eg tahaye, waana naafico muslimiintowna wax u taraa ma aho. Maanta kadib uu yidhi khamridaada cab, mana ku karbaashayno, bis waay anaga. Markaasuu ooyey, wallaahi bilaahi maanta kadib inaan afka saaraynin uu yidhi. Maxaa adkaaday hadda?
Dhinacii kala adkaaday.
Haa, dhinacii kala adkaaday mujeeda waa taasaanaaday, ma waa fiicnaaday. Haddii anaga aan aragno marka qof walaalkayna oo muslima oo arrintiisa ay ka khasan tahay, adiga kii xamanaya ha naqanin, ha dhihin kaasa naga dhaaf, kaas waxa waaye waa qaablaaw, ha dhihin. Ilaahay u tuug subxaanahu watacaala, si xikmad leh wax ugu sheeg, waajibka ku saaran waay. Laakiin inaad xamatid leh oo wax ka sheeg sheegtid, hadda adigana shaydaan kala lee naqaysa. Marka haddii marka idaa tadaharat alquluubu, qalbigaaga haddii dahir uu noqdo, qaacida waayo, lam tashbac, qalbigaas dhergi maayo, maku dhergaayo qur'aan akhris, tahliil iyo alxamdulillah maka dhergaayo. Taasuu tilmaamaa ninkani ah, Ilaahay ha uu raxmade, taabiciga ah.
Tadaharat alquluubu.
Idaa tadaharat alquluubu, qalbigu markay ay dahirowdo oo daahir ay noqoto. Hadda nabigan waatuu ku ducaysan jiray: allahuma yaa muqaliba alquluub, allah dahir quluubana. Waxyaaba fara badan ducaynaa jiray. Idaa tadaharat alquluubu, quluubtii hadday daahir noqoto, lam tashbac, ka dhergimayso, min kalaamillaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kalaamkiisa maka dhergayso. Maanta dhan waa wadayle, waa waday. Xaqiiqa saas waaye oo odayaasha qaarkoodii waxaan aragnay tusbax la'aan ma soco jirin, saasay u wardi jireen. Wafaadkiisaa la gaaray, tusbixii waa ku wardinohaya. Subxaana Allah, naftiyaa socota. Marka gacantii tusbaxa waa celi weysay, tusbixii waa dhacay, naftii waa baxday, laakiin weli wax baa ku baaqi ah.
Baaqigiya fartiyaa tasbiixdii iska wadaa, fartiyaa shaqaynay, aa shaqaynay, nafta waa ka baxda, fartaa shaqaynaysa. Jirkaaga cibaadadii Ilaahay bar. Haddii oo baraatiga jirkaa uu qaato, marka nafta kaa baxaysataa, ximin kastaba waa yaqaanaa wuxuu samayn jiray, waa samaynaya. Hadda isbitaalkaas xaggaan jiray markii oo aan xanuunsaday, ayaantii aan xanuunsan jiray, meeshii dhiiggay marka waxaan arkaa mid yani waa la ii sheegay, Sheekh Mujida kan waa dhinta, kan waa dhinta. Kan wuxuu dhahay, war ii dhiiba sigaar, hala ii dhiibo, war waxya gumutataa ii dhiiba. Naftaasay ugu baxday. Midna waxay ugu baxday laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ay nafta ugu baxday. Marka isbitaalka wacdiyaa yaala, naftiis cashir weynaa ka socda. Faqaala lahu Mundir, wuxuu ku yidhi: laqad jaalasnaaka, waa kula fadhiisanay, famaa samicnaaka, kama aanan maqal xaggaaga, tatamahalu, adoo mithaal u qaadanayo, bishicri, gabayga. Waqad ra'aynaa bacda asxaabika, raggaagan qaar ka mid aan aragnayo, yatamahaluuna bihi, shicirka ay mithaal u qaadan jireen. Faqaala wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, taquuluhu, adig aad dhehaysid, hunaa, halkaan adduunyadaanuu ka wadaa, ilaa haddaad dhahdayba kutiba, waa la qoroohayaa, wa quri'a, waana lagugu dul akrin doonaa, calayka, adiga, hunaaka, qiyaamada maalinteeda waa lagugu dul akrinaa. Marka saas daraaddeeda shicir dhan maqaato yihan, gabay dhan maruu yidhi aakhira in lagu dul akriyo, qur-aan kale lagu akriyo. Wa ana anigan akrahu, waxaan nacaya, an ajida fii kitaabii, kitaabkayga inaan ka helo, bayta shicrin, gabay, yaqra'u calaa yowmin, oo lagu dul akriyo, marka yuqra'u, lagu dul akriyo, calaya, korkayga, yowma, maalin, yaquumu alxisaabu, xisaabta loo istaagan yahay. Uma iltafata ilayna, saas buu noo daymooday oo jamiican, gebigayna, wa qaala wuxuu yidhi: akhiruu, waxaan idinla dardaarmayaa, badsada, min dikri lmowti, dhimashada xuskeedii badsada mar kastaba, fahuwa, dhimashada, ghaa'ibukum, waa midka idinka maqanoo, almurtaqabu, oona la sugoohayo. Nin geeri aan sugohaynin ma jiraa? Ma jiro. Haddana waa hilmaansannahay. Markaasuu yidhi geerida markasta qalbigiina ku jiro, xasuusnaada. Wa ina alghaa'iba, ka maqanna, meedkii uu ka wadaa, idaa daalad haybatuhu, maqnaashiisa hadday dheeraato, ow shakad, waxaa qarka uu u saaran yahay markaasayto, awbatuhu, soo noqoshadiisa waa dhowdahay. Ilaa wixii kaa maqan hadduu oo maqnaashiisa uu dheeraado, 60-naa gaartay, 70-naa gaartay, waa kaa maqan yahay, 80-naa gaartay, waa kuu soo dhawaaday waay, micnaha waa kaa dheeraadi miya, waa kuu dhow yahay waay adig. Laakiin nafsadii bani aadamka waa la yaqaanaa, weli nolol les rabaa asaga. Waa ku dhawaatuu yidhi awbatuhu, soo noqoshadiisii, wataraqabuhu, iyo ilaalintiisii, dawuuhu, dadkiisa waa usii dhow yahay moo dadkii oo muddo badan ka maqnaaday, 60, 80, 90 marayaan. Mu'minka waa nicmaysan yahay haddii 80 u gaaro oo Ilaaha u naadinayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay addoonkaygii oo adduunyada aan ku xiray waayo leeya Ilaah, waa dembigaa waa kuu dhaafay ou dhaha Rabbulciza subxaana wa tacaala. Waa muuminka waa 90 hadduu gaaro, Ilahi wuxuu leeyahy addoonkaygii waxaad rabtid sameey, waxba kuu dhigi maayo. Mu'minka waay, laakiin ya alqalbu lmu'min waay oo nuurka ku jiray oo hadda aan soo sheegnay waaye. Uma bacdi istacbara, waa ilmeeyey. Istacbara waxay ka imaadeen masiid waaye. Waxaa istacbara hadda cibra ilinaa ka baxday keliya maaha. Istacbara waa ilin shubay waay, ilintiis waa shubmatay, ilin dhibic dhibice maaba, waa iska daadatayba. Wa qaala wuxuu yidhi markaa: maadaa tasnacu gadan, arberitu maxaad samay doontaa? Asaa isla hadloohay. Idaa haddii maxaad samaynaysaa, dukkat ilardu, ardadii la burburiyo, waxa saaran, dakan dakan, burburin burburin ah, oo markaa zulzilat ilardu, ardadiina la gilgilo, maxaad samayn doontaa uu yidhi. Asaa is haysta markaa, maxaad samaynaysaa maalintaas? Wa jaa'a rabbuka, Rabbigana u yimaado. Rabbiga ma maqnee subxaanahu wa tacaala. Aayadahan waxaa la yidhaahdaa qiraa'atuhaa tafsiiruhaa, sida uu akrinaysid ayuu fasirkiisi yahay. Sidaas ayaa imaamkayna uu qabaa, Imaamu Shaafici. Dad badanaad ku taraaraxeen, caqligaaga muxadad waaye, aalatu tasawuraa leedahay, muxadad waaye.
Jaa aqligaaga iyo tasawurkaaga wuxuu keenayaa wax soo socohaayo oo luga leh ayuu keenaa. Ilaahayna waxaas waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Tasawurada oo maskaxdayna ku jirta iyo waxyaabaha qaarkiisa Rabbi nicmooyinka una siiyey ka mid taha. Marka la sheegaayo wa jaa'a rabbuka la yidhaahdo, waxaa la leeyahay jaa'a rabbuka, Rabbigaa uu yimaado. See waaye marka yaliiqu bijalaalihi, imaashadaasoo u cuntamata tayna ma aha, wa jamaalihi wa kamaalihi wa karamihi. Sidaasay mareen culimmadii oo naga horeeyeen oo imaamyaashayna ah. Gadaal dad baa yimid oo ay yidhaahdaan axaadiistii, axaadiis badan waa soo aroortay oo arrimahan ku saabsan. Ilaahay waa soo degaa habeenkii leyl, nisfi leyl, samada koowaad. Marka qaaraa jira intuu kor koray meel jaranjara wiilka nuzuuli haada, kaas gaalnim waaybe. Adiga lama lugle laguu suubiyeye, Rabbigaana kuu suubiyey, aaladaada oo tasawurkaa ma shaqaynayso marmarka badiba. Markaasaa uu yidhi waalmalaku safan safaa, malaa'igtii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbiyaasha las ka mid yahay, quluubtuu ka mid yahay, quluubta Ilaahay hana toosiyo. Walmalaku malaa'igtii Ilaahayna safan safan ay wada safan yihiin oo amar wada sugaaya. Wajii'a yowmaidin, wajii'a la keeno ama wajii'a yowmaidin bijahannama. Jahannam wax soconayo waay, makhluuq waay, oo marka ay imaado jaxiima iyadoo soconaysa. Marka ma aha dabkii anaga aan kasayni maha. Qaala Hilaalun wuxuu yidhi wamaa kaada ma sigin oo alrabiicu ninkii Rabiica yantahi min kalaamihi warkiisii uu dhammaystay, xataa udina waa la adimayoo liduhriya la aadaamay. Faaqbala calaa ibnihi wiilkiisuu qaabilay, wa qaala wuxuu yidhi hayaa nujib daaciya Allah, ina keena igaarkeygiyow daacigiina wacay oo Ilaahay xaggiisii noo wacay, na keen aan ajiibne eh. Hadda luga uu ku socdo ma qabo, haddana wuxuu rabaa masaajidka inuu tagaayo. Annagana kii luga qabay gurigiisas kuu joogaa kuu dukan waayo. Faqaala lanaa, annaga wuxuu nagu yidhi, faqaala lanaa ibnuhu, wiilkiisa ayaa wuxuu nagu yidhi aciinuunii ii kaalmeeya calaa xamlihi xambaaritaankiisa ila almasjidi oon u xambaaraayo ee juziitum khayran, khayr Allah idinkaaga jaaziye ee. Farafacnaahu waan qaadnay duqi, fawadaca yumnaahu midigtiisa ayaa waxa uu saaray calaa katafihi ibnihi, wiilkiisa garabkiisa ayuu midigtii saartay, wa yusraahu bidaxdiisana calaa katifihi anuu garabkayga saartay. Wa jacala wuxuu gudagalay yatahaada inuu hoobanaya. Macnaha tahaada waxa waaye qof asaga aan socono haynin laakiin labada dhinac looga jiro, socodkaasaa tahaadaa la yidhahda. Yatahaadaa uu soconaayo baynanaa dhexdayna, asaga ma socono hayne ayagaa wadaan. Warijlaahu labadiisii lugoodna takhudaani ay dhulka khad u noqonayo oo riigaysan alal ardi dhulka khata, ilaa lugii lagu soconayaan maaha, dhulkay ku jiidmayaan. Jidka marka lagu jiidana xariijinaa ka dhalanayo maho, laba xariijin. Faqaala lahu Mundirun, Mundir baa wuxuu ku yidhi yaa abaa Yaziida, Yaziid aabihiisiyow, laqad rakhasa allaahu laka, Ilaah baa kuu ruqseeyey, falow sallayta fii beytika, ee gurigaaga haddaa iskaaga dukatid ruqsiyaaba haysataa, ilaa macduuraa tahay. Faqaala asagana wuxuu yidhi innahu mas'alada kamaa taquul, waa sidaa dhahday oo nin macduuraan ahayo gurigeygaan iskaaga dukan karaaye, walaakinii hase ahaatee samictu waa maqlay almunaadiya yunaadii kii naadihay naadadiisaan dhegaystay, xaya cala alfalaax, ar liibaanta u kaaliyay, kaala soo qaabila, liibaan soo qaabila, xaya cala alfalaax ou dhahay. Faman samica minkum almunaadi, midkiina kii maqlaa midka naadihaaya, yadcuuhu dadkana wacayo ila alfalaaxi liibaan, falyujibhu ha ajiibo, walow haba ahaate ee xabwan koo dhulka ku garguuraayo, dhulkaba ku garguure ee.
Cajiib, muxuu saa u leeyahay? Waay, wuxuu u leeyahay waa taabici, kama dheera marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna og yahay ninkii ahaa Cabdullaahi bin Umu Maktuumin oo indhoola ahaa oo nabiga ruksad weydiistay oo nabiga ruksi uu siiyey. Markuu baxay kadib nabigu yidhi: "Kaale, adiga aadaankama maqashaa?" "Haa, waa maqlaa," uu yidhi. "Imaaw haddaa rabtid garguuro," waatuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bacdu, intaa bacdigeed, fa min arabiicu Rabiic bin Khusaym ahaa haadaa oo kan ah waa nin cajiib badane eh. Inahu asaga calamun min aclaami taabiciina, cilmi badnihii oo taabiciinta ayuu ka mid yahay. Wa axadu thamaaniyati, sideeddii uu ka mid yahay, aladiina sideeddaasoo intahaa ilayhim zuhdu, addunya in laga dheeraado oo ku yooloobeen, fii casrihim, zamankooda. Carabiyu lasli, dhalashadiisii carab buu ahaa asal ahaan. Mudariyu laruumati, haddii loo tix raacana meesha uu ka yimid waa reer Mudar waaye. Mudar ayuu gelayaa oo asalkiisa aruuma waxaa lagu jeedaa ay asalkiisa wuxuu sii sheeganayaa Mudar buu sheeganaa. Mudar mar haddii la tirsanaayo waxay keenay yaltaqii inuu la kulmo oo maca rasuulillaahi sala allah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, nabiga inuu sii tirsado oo fii jaddayhi, labadiisii Abkow, Ilyaasa wa Mudara ay ahaayeen. Nasha'a, waa soo barbaaray, mundu nucuumati adfaarihi, markii uu yaraaba wuxuu ku soo barbaaray asagoo yar dhalinyaro ah, fii daacati illaahi uu ku soo barbaaray. Wa fadama, waa gooyey, nafsahu, nafsadiisa. Fadam waxaa la yidhaahdaa ilmaha naaska la siinaayo, naaska in laga gooyaa la rabaa moo markii laga goynayo sahal miya? Sahal ma ah. Naftaadana saas oo kale waayo. Naftiisuu gooyey asagii markasoo yar, mundu xadaasatihaa, markay yareedba, calaa taqwaahu, alla kacabsiga u go'ay. Kaanad way ahaatay ummuhu, hooyadiisii, tanaamu, waa seexan jirtay, fi leyli, habeenkii, uma bacdi tasxu, waa kici jirtay, fatajidu, waxay arki jirtay, ibnahaa, wiilkeedii, alyaafica, wiilkii Yaafic ahaa. Yaafic maxaa lagu jeedaa? Culamaau nafsi, cilmi nafsiga waa qaybsan yahay, cilmu nafsi alcaam iyo cilmu nafsi annumuw aa la yidhahdaa, korida. Yaafic waxaa lagu jeedaa akhtar maraaxil numuw, soo koritaanka marxalada ugu khatarsan waayo ayaa yaafic la yidhaahdaa. Wuxuu khatar ku yahay waa yar yahay asaga, cashirka uu qaadanayo wuxuu maqlayo ku dhisan tahay, cidda dhexdooda waxay sheeg sheegayaan uu iska dhegaystaa, wax asaga ka roon walaalihiisa waxay samaynayaan ayuu samaynayaa. Marka wixiisa dhan koobi waay. Haddii yur asku dhaho ha ola yaabin, gurigooda laga dhahayo. Wecel hadduu ku dhaho ha ola yaabin, xaggaad ka maqli, laga yaabo asaga saas inuusan u ogeynba. Marka waa marxala oo khatiira ah. Saa daraaddeed nabigana uu yidhi: 7 hadday gaaraan ilmihiina salaada fara, ku qayliya, 10na hala garaaco. 10 ka hor ilmaha in la garaaco ma banaana, maxaa yeelay xanuunkaas aad ku dhufanaysid micnaheeda ma kasahay. Hadduu kasi lahay, ha ma kasahay. Hadda waxaa loo isleeyahay meeshaan waa laisdilaa, asigana dhow dilowlas bilaaba. Qur'aanka Ilaahay dadka asaa baraaya, sirbi qur'aan laguma barto. Macallimiinta qaarkood babdhey babdhey, xataa adig cunugan aad dilo haysid in lagu qabanayo ma ogido, ma gaari meeshii nabigaas sheegay 10 ma gaari, ma gaarin, lixow ku jiraa, todoba ku jiraa, ulaad ku dhufane. Macallin aan ahaad leedahay, macallin tumow, maxaa macallin maxaa u tumay? Ad wax ma baro haysa, Ilaha wax baraaye ee ku celceli. Haddii aad is leedahay waa dhiil badan kan kastoo la edbiyaa la rabaane, guuguulle maahine, babdheey babdheey koo ciil u qabtay camal ha ka dhigin. Macallimiinta qaarkood jaraaxayba ka dhigaan ilmaha. Maya maya, taas qiyaama Ilaahay waa ku qabanaa subxaana wa tacaala. Laakiin cabsi geliyo oo maaragtay, weliba cabsiga waxaa ka fiican tarhiib intaad geli lahayd tarkiib geli. Hadduu gefo, mar adiga see waaye, nin fiican ahayd, maxaa kugu dhacayna? Haddii cashirkan ka baxayd hallana caa leedahay, tarkiib geli. Maxaa keenaya ulle inaad babdhowdid adig? Idan akhtar marxala la yidhahdaa. Maa zaala saafan fii mixraabi. Hooyada hurd markay ka kacdo waxay aragtaa asaa weli mixraabkiisii ku dhex jiriyo cibaadaysanayo, cunug yarna uu yahay. Saabican fii munaajaatihi, asagoo dhex dabaalanayo munaajaadkiisa, Rabbiga la koodikiisa, nabi Rabbiga uu la koodaayo ayuu ku dhex dabaalanoohayaa, waana yar yahay. Mustaqriqan fii salaatihi, asagoo kumaashaysan salaadiisii.
Fatunaadiihi, waa unaadinaysay, wataquulu, waxay dhahaysay: yaa bunay, wiilkaygiiw, yaa Rabiici, Rabiicow, alaa tanaamu, miyaadan hurdaynin? Fayaquulu, wuxuu ugu jawaabayay: kayfa yastadiicu annawma, see uu ku hurdi karaa, man qof janna ku mugdiyaabay calayhi korkiisa alleylu, nin habeen korkiisa mugdi ku noqday sow ku hurdaa, wahwa asagana yakhshaa uu ka boqoohayo albayaata, waa cabsanuu hayaa codowgiyaa inuu weeraro ayuu ka cabsanuu hayaa, saas ku hurdaa nin saasa arrintiisa. Fatataxadaru dumuucu, ilintiyaa daadanaysa, calaa khadi shaykhati, duqdii calcajuuza waayeelaheed, watadcuu lahu bilkhayri, khayr bay Ilaahay ugu tuugaysay. Walamaa shaba Rabiicu, markuu shaab noqday, wanamaa uu koray, shaba macahu, waxaana lasoo koray isagana, waracuhu, dhoornaashada sidiisii, wanamad, waxaa sii koray, binumuwihi, koritaankiisa, khashyatuhu min Allah, cabsidii Ilaahay uu ka cabsanayayna way la koraysay. Walaqad araqa ummuhu, hooyadiisii ayaa dhafartay, kasratu tadarucihi, tadaruciisii oo aada u badan, oohintiisii iyo cibaadada uu ku jiro ay la cabsatayba, wa shiddatu naxiibihi, iyo oohintiisay u daran tahay, fii catamaati leyli, mugdiyada habeenkii, wannaasu, dadkana niyaamun, ay hurdayaan, xataa dannad, ay u malaysay, bihi dunuunu, mala fara badana iska malaysay, kan dembi weyn amaasgalay ay dhahday, igaarkaaga sida u weynaayo habeenkii dhan, kan dad dembi weyn amaasgalay ee u malaysay. Markaasaa waxay tidhi, fasaarat tunaadiihi qaa'ila, ayadoo unaadinaysa waxay tihi: ma aladii asaabaka yaa bunay, wiilkeyga, ad maxaa kugu dhacay? Lacallaka, waxaan umalaynaa, ay tiri, atayta jurman, dembi weyn inaad samaysay, adiga waxaad la oynaysidba dembiile inaad tahay, dembi weyn inaad samaysay. Lacallaka qatalta nafsan, naf inaad dishiyaan umalaynaa, waana dhannigeedii waaye, ayadaa umalayno haysa. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala: nacam, haa hooyoy, yaa ummaa, hooyoy, laqad qataltu nafsan, nafaan diluu yidhahni, aniga naf waa dilay, anaa naf dilay, waxaan la oynaya inaan saas waa sii naxday. Faqaalat fii lahfatin, ayadoo argagaxsan waxay ku tiri: waman haada alqatiilu, kan aad dishay yaa waay, yaa bunay, wiilkeygiiow, xataa najcala annaasa, si dadkii aan ugu yeeli lahayn, yascawna ilaa ahlihi, ehelkiisii aan la hadalno, lacallahum, waxay mudan yihiin, yacfuuna canka, inay ku cafiyaanaa dhici kartaaye, ii sheeg, ehelkiisaan u tagayna. Markaasaa wallaahi uu yidhi, haa, low calima ahlulqatiili, ee ayadaa warka wadataa, wallaahi ilaan ku dhaarta, low calima, hadday ogaadaan, ahlulqatiili, dadka qofka aad ka dishay, maa tucaanii, dhibka ku hayo, min albukaa'i, oohin, hadday ogaadaan ay ku arki lahaayeen oohintaada faraha badan habeenkii aad u dhafraysid, wamaa tukaabidu, iyo dhibaatada ku haysata, min asahri, dhafarka ah, la raximuuka, waa kuu naxariisan lahaayeen. Sheeg igaarkeygiiyow. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tukallimii axada, hooyoy, qof ha ula hadlin, fa inamaa qataltu nafsii, waxaan dili naftayda leh waay, maahine naf kale maaha, taydaan dilay uu yidhi. Laqad qataltuhaa, waa dilayoo, bidunuubi, dunuubtay igu wado aan ka dilay uu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.